Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa clipkeenii FCF. Barnaamijkeyga maanta wuxuu ku saabsan yahay, niyow, anigu horaan idinku sheegayo meel Burco la yidhahdaan ka imiyo, munaafaqadda iyo dulmiga lagu necab yahay. Markaan arko dad munaafaqad wada, dad dulmi wada, saasay u cuncuntaa, sida IC dhamaart ayay jirkayga saas ku cuncunaa. Ma ka aamusi karo, waa inaan ilow ilow inaan ka hadlaa. Sababtaasaa idin leeya waxay tahay, maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkaygu, waxaan arkayaa dad badan oo ku soo celceliya: "War Muuse Bixi sharaftiisa iyo karaamadiisa meel ha uga dhicinina. War odayga wakhtigiisa wuu soo qaatay, dadkiinan soo baxayow iyo carruurtii dumarkanow, war ka jooga, waxay dumarkan ooyaya, waar ka jooga." Dadka saa u hadlaya waa dad munaafiqiina, waa dad Ilaahiyo nebiga ka go'ay, waa dad Muuse ka daran. Muuse isaga laftirkiisa munaafiqa horta, waa munaafiq, calaamadiisa munaafiqa ah waan idin tusayaa. Eega, wax yar baan idin tusayaa. Anigu dad baa yidhahda: "Maxaad Muuse u haysataa? Maxaad waxaan u samaysaa?" Muuse waa munaafaqad, waa gaajo, waa nasab maaha, waa maqajaan. Ummadda waa caqabadu ku yihi daasaa baan u nacayba. Somaliland baa khaatiyaan looga joogaa. Muuse waa baliiqa horta baalkan. Muuse isagaa filinkan watay, isagaa doonayey in loo soo baxo, isagaa dadkan abaabulayey, isagaa u yeedhay, isagaa yidhi: "Dumarkii carruurta soo kiciya." Bal dumarka dhegaysta, mid walba wax kala: "Muuse ciidankii laga qaadayo, Muuse 7 sana ina xukumayay ayaa loo awood sheeganayaayo, Muusaan difaacinaayo." Carruurteed, hooyo walba waxay leedahay: "Carruurteeda xadka joogaan u yeedhayaa, difaacayso." Waxaasaa loogu sheekeeyey, waana afkii Muuse. Muuse waa dhaqankiisa, isaga dumar iyo carruur soo kicsada. Waa 33-kaa sano Somaliland wuxuu ku haystay waa carruurta iyo dumarkaa uu soo kicinayo, beentii munaafaqada kaga ohinayay. Waana daeega hadda. Marka dadkan la Muuse sharaftiisa melago, sharaftee buu leeyahy? Karaamadee buu leeyahy? Midda kale, Muuse 2 weeks miyaan la lahayn Muusaa soo socda, Muusaa imanaya, Muusaa lasoo dhaweynaya? Buuni imse jeer buu soo baxuu hadlay? Ina Kaahin imse jeer buu soo baxuu hadlay? Marna waatuu ku qaban jiray xafiiskiisa, marna meel kale ku qabtay. Haye, Muuse hadduuna isagu munaafiqayn oo waxaan ka dambenin oo waxaan wadanin, muxuu oran waayey? Ilaa social media lagu jira, TV baa lagu jira. Muuse TikTok buu ku jira, YouTube buu ku jira, Facebook ku jira, meel buu ku jira, wax walbuu ogyahay. Hadduuna isagu ka dambaynin, hadduuna isagu ogeyn, muxuu oran waayey: "War aniga ha ii soo bixinina, aniga iga daaya, aniga hay ceebanina, dumar ha soo saarinina, carruur ha soo saarin. War adeer, anigu waqtigaan xukumi karay waan xukumay. Aniga haddii seef laysku soo dhaweynayo iyo haddii askar laysku soo dhaweynayo iyo haddii garab cas laysku dhigayo, 7 sanaan lay dhigay, 7 sanaan lay samnay, ciidan hay soo bixin, aayarana soo degay, anaa gurigayga imanaya, war iga jooga." Muxuu oran waaye? Muxuuse markuu dhoofayey intuu ciidamo afka soo duubtay iyo airportka ula wareegay, siduu maafiya yahay, uu khalkhal waddanka u geliyey? Muuse kulle fidma cinda gel waa Muuse. Dadka beenta yaan laga sheegin, yaan la oranin ninka sharaftiis meel. Sharaftee buu Muuse leeyahy? Karaamadee buu leeyahy? Bal horta ila yara dhegeysta. Markuu soo degay wuxuu yidhi dan haddana waxaan tusayaa dhibaataduu waddanka geystay iyo karaama la'aantuu waddanka geystay. Sugaan idiin geeye, been inaar lama sheego. War dumarka iyo carruurta wax magartada jaahiliinta ah dhege, waa kaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Aye.
Waxaynu isugu mahadnaqaynaa dhalinyaro. Waxaan idiin sheegayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin taageerada oo muujiseen xisbiga Kulmiye iyo soo noqoshadunaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Walaalayaal, waxaynu joognaa cadceed, waxaynu joognaa cadceed, magaaladiina waa kala xidheen, wax waliba waxay u baahan yihiin nidaam. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Cadceeddana laguma hadli karo, warna laydinma gaadhsiin karo. Waxaan idinka codsanaynaa, idinkoo mahadsan dadweynihiinni maanta na soo dhoweeyey, waxaa aad iyo aad laydinku mahadnaqayaa inaad nidaamka ilaalisaan oo nabadda ilaalisaan oo guryihiinii nabad u noqotaan.
Maasha Allah.
Waxaan idinka codsanayaa in aad si nabadgelya ah u bannaysaan dariiqyada Magaalada guryihiinni ugu noqotaan.
Aha, maasha Allah. Maasha Allah, madaxweynihii hore ee waddanka dareynaya.
Aad iyo aad. May maqlaysaan?
Haye.
Si nabadgelyo ah guryaha loogu noqdo, idina cidhidhiga iska qaada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Caynkan sidan hadduu waaye intaa garanayo, uu doonayo waddada ka fakarayo, uu cadceed ka fakarayo, uu dadka u danaynayo, mu markii hore Abudabi jooga yidhaahda: "Yaan la soo saarin, cadceed baa jirta. War dadka masaakiinta ah yaan la soo saarin. Hooyada basasheeda iibsanaysa bashiisa ha iibsato, hooyada ubadkeeda u shaqaysa ha u shaqayso, carruurtan iskuulka laga joojinaya." Muxuu maasaa u garan waayay markii hore? Waa munaafiq. Markii hore wuxuu islaa Ninkan wuu show off jeceliya, wuu faan jeceliya, wuxuu islaa show off samee, iska dhig boodhkana isagaa yidhi iigu soo qora mulkiilaha Somaliland, iska dhig mulkiilaha Somaliland, Soomaali istustus, beesha caalamka istustus ayuu lahaa. Ka dhig Cabdiraxmaan meed sariir yaalla aanu aad ku adigu waddanka ku dul xukuntid, iska dhig buu islahaa. Show off buu samaynayay. Laakiin markii uu Cabdiraxmaan laga casumay Abu Dhabi oo uu arkay Cabdiraxmaan oo Somaliland iibinaya, oo uu arkay Cabdiraxmaan oo Somaliland 2 bilood gudahood ku duuliyey arrimihii dibadda, oo uu arkay Somaliland oo ictiraaf laga hadlayo, oo uu arkay in isaga show offkiisa cidi u jeedin, isaga la sheergaraynaynin, ayuu istaad raaciyey. Markaasuu markuu soo degay isbedelay. Markaasuu yidhi haddaba dhiidha cagaha la gelin, ummaddii Cabdiraxmaan bay aragtaa, ummaddii Cabdiraxmaan bay jeceshahay, ummaddii Cabdiraxmaan bay doonaysaa, adigu has fashilin, adigu has qarxine, nin wanaagsan iska dhigo. Istaad raaciyey, tuushkuu raacay luuqa. Iska taga walaalayaal, waddada banneeya walaalayaal, cadceed walaalayaal, walaalayaashanu garanaya muu garta markuu Dubai joogay, muu ummadda joojiyo, muu yidhaahdo dumar iyo carruurta yaan la soo saarin. Midda kale muxuu yidhi xogayihii baarlamaanku? Madaxweyne hore waxay ka dhigantahay naag horoo la qabay, naag horoo la qabay nin kala guursadayna gurigeeda in lagu hor ciyaara maaha. Xasaanad ma leh lagu soo dhoweeyo, karaamo ma leh lagu soo dhoweeyo. Hadduu xitaa maciil baan qabi lahaa hadduu Silaanyo uu yahay, Allah u naxariistee. Silaanyo waxaa lagu xasuusanayaa airport buu dhisay, waddooyin buu dhisay, wasaaraduu dhisay, maamul buu dhisay, mishahar buu sameeyey ciidan, arday buu bilaash uga dhigay waxbarashadii. Silaanyo dee yaa maanta dhan haddaan israado wad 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 boqolaal, at least Silaanyo iyo Daahir Yaalana ku dar laftirkiisu maamulka uu yara dhis, ma fahmaysaa? Had nimanka at least wax loogu faano oo lagu soo dhoweeyo ummadda ku jeclaadaan ayay sameeyeen. Kani muxuu sameeyey? Waa tan anagoo og waxyaabo kale oo badan aan maalin barnaamijka samayn doono soo socda, dhaqaaluhu iyo dayn la sheegayo aan barnaamijka samaynayo. Waad dhegaysteen Mustafa Areye, ninka xildhibaanka ah ee baarlamaanka fadhiya, wuxuu sheegaya waad dhegaysteen soo maaha? Kilib baan idin daaraya, war hadda ila daawada. Ninkaasay annaga sharaf noogu yeelayaan, ninkaasay annaga naleeyihiin waa muxuu ahaa haa, ninka sharaftiisa ha kaga ciyaarinina, ninka caynka sidan ha kaga samaynina. Yaa garanaya? Ma garanaysaan? Maxaa aragtaan? BM kii ba aragtaan? Dhuma badane waa hubkeennii halkay ku baaba'een, daawada sida loo baabi'iyey, waa BM keennii. Ma aragtaa? Ma aragtaa BM-yadeenna halkay yaalliin, halkay ku baaba'een? Ma aragtaan daawada? Ma aragtaa? Waa qoryaheennii, waa laba BM oo labaduba 24 dhuumood yihiin. Aye, meel bannaan oo Laascaanood iska yaalleen oo ku baaba'een oo jiinadii ku duqeeyeen. Yaa wareejiyey? Waa exampleka yar aan idin tusi karo, waa exampleka yar aan idin tusi karo. Yaa wareejiyey? Ma ninkaasaa sharaf iyo karaamo la shicib jeclaan karaa? Ma ninkaasaa xasaanad la dhiso? Eeg, xasaanadii dowladnimada ma leh oo waxba ummadda uma qaban, wax lagu jeclaado ummadda kuma soo dhoweynin. Bal muxuu sameeyey? Hubkeennii aan ku faaninay 18 May aan halkaa kaga yara bajin jirnay Soomaaliya, aan ku baalaxuftan jirnay, dhumihii gabgaboobay aana dhacay awl waxba ma dhacay maahayne, baalaxuftun bay naga hayda. Xitaa waa ninka wareejiyey. Ma ninkaasaad markaa la odhanayaa oo islaanta iyo hooyooyinka beenta loo sheegaya la dulmiyaya, la odhanaya sharaftiisa meel ha kaga dhicinina? Dumarkaa iyo islaantaa wada ooyayaan la afgaranaynin ee sagaalka lahjadood ku kala hadlaya, isagaa soo saaray, iyagaana ka dhaadhiciyey. Waxan ma idin daaraa dumarka calaacalka balaanta i yaraan yara daarayso, dumar wada waalan, wax allaalay waxay ku hadlayaan talaayey dadadadadaay balaaya wax eryanaysa iyo wax la qanin aanan garanayn. Xitaa dadkiibaa dhalashadoodii laga bedelay, qaar Ciidagala laga dhigay, qaar Habaryonis laga dhigay, qaar ba waxbay ku hadlayaan aadan garanaynin. Markaasaad yaabaysaa, markaasay ku leeyihiin waar dumarka caruurtow sharafta Muuse Bixi, sharafta Muuse Bixi leeyahay maxay tahay? War sharafta Muuse Bixi leeyahay maxay tahay? Ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha jabo Muuse cadowgiisa, ha jabo, ha jabo. Dadkii waalnaabaa xitaa lasoo kaxaystay streetka maray. Hay, marka ilmaada rayaalow, anugu waxaan ka xanaaqaa Nin dembi leh oo allakooda oo maqajaana in sharaf loo yeelo oo dad masaakiina oo basal iska iibsanaya la dulmiyo, la yidhahdo waar sharaftiisa meelaha uga dhixinina. Sharaf male ninkan, sharafta isagaa iska qaaday, sharafta Ilaahay baa ka qaaday. Isagaana faataabakh waday, isagaa show off waday, isagay la gooday. Markii dambena tuush ka raacay ee cadceedda ka cararay, markii dambena yidhi isbedelay. Wuxuu la fadhiisan lahaayena waa waxaa. War ninkan maxkamadda ha la geeyo, ha la xidhe, ninka hanugu ammaanina. Waxaan kaloo ku daraya, anugu wasiirka arrimaha gudaha 100 jeer baan sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha ama waa qabyaaladiista ama shaqaduna garanayn. Isugu u tago, gacanta soo qabta. Maxaa uga tagay? Muxuu soo dhaweynaya? Sharaftu leeyahay maxay tahay? Ma xukuumaddii hore ka mid ahaa, Kulmiyuu ka mid ahaa miya? Sababta Muuse uu soo dhaweynaya maxay tahay? Muxuu ka doona? Hagdumi wuxuu doominayo hallaaye wuxuu hallaaye, ilaa sharci baa jira, maxkamadda la horkeeni lahaa. Annaga waxaan doonaa inuu dhiidhiga noo dhex gale oo balaayo noo walaaqe muudaayo oo shaqadiisa qabsada, ummaddan u shaqeeyo loo doortay. Ma Muusa loo doortay inuu gacanta soo qabto u tago? Wasiirkan maaratan, wasiirkan hadduuna Cabdiraxmaan iska qaban, ka fashilinaya waa kan, ka fashida walaaqaya waa kan. Anigu wasiirka arrimaha gudaha ma jecli, ma jecli, dhaqankiisana ma jecli. Muxuu ka doonay? War may fahmaysaan? Marka adeerayaalow, ninkan Muuse la yidhaahdaa sharafna maal karaamana leh. Islaamahan iyo waxaan aad leedihiin baalkeenayna ka daaya. Midda kale, mid waan idinku daraya intaan ilaawin, horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinaya. Xusbigii Kulmiya waa kala jabsan yihin, waasaan idiin sheegay. Muuse waxaa la sheegaya iminka tobagay soo gaadhaya, xantay soo gaadhaysaa, wuxuu ku biiray qoladii Jamaal Cali Xuseen. Qoladii baa tiri warya annaga taageera ah, annagana soo raac. Ina Kaahin iyo Sabaale meesha waa laga saaraya, Jamaal Cali Xuseen baa la keenaya. Muusena waxaa la leeyahay halkaa fadhi, halkaasaan xukuumadda ka baalkeenayna. Marka barnaamij baa soo wada Kulmiye iyo calan cas ka hadhi maayo, saasaan tooshka ugu haynaya. Waayo waxaan diidayaa shicibku inay seexdaan oo ilaawaan nimankana dhubtay waddanka u geysteen. Laakiin maalin walba markaa soo fursan shicibkii toosiyo, ku kickiciyo Kulmiye. Waxaan doonayaa inaanad Kulmiye dambe waa xitaa wax Mustafa Aaraya dhegaysta. Wuxuu ku leeyahy wasaarad kasta 15 milyan iyo 20 milyan bay sheegeen. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qarinaya, anu waan la yaaban, muxuu qarinayaa? 51 milyan buu yidhi Cabdiraxmaan, 51 milyan. Markii dib loo raacayna wax soo baxay lacag 100 milyan kor u dhaafaysa. Waad dhegeystay Mustafa Aaraye, xildhibaanka Habar Jecle ka ah, ka xisbiga ka u fadhiya baarlamaanka. Marka nimanka caynkaasa weliba waxaan ka helay kelmaddan ka helay, waxayd wuxuu yidhi saaxad ay berri kula murmaan buu u samaynayaa Ciro. Ciro nimanka waa inuu sheego buu yidhi, saaxad ay kula murmaan ayuu u samaynayaa, inay sheego weeyaan deynta iyo dhibaatada waddanka geysteen. Hadduuna iminka sheegin, barri way la murmi karaan, laba qof oo murmaya noqonaya. Waa hortiis. Wariyaha markaa weydiiyey wuxuu yidhi, maxaad malanaysaa Ciro u sheegi waayo? Wuxuu yidhi malaha waddankan ay burburiyeen iyo kala qaybintan iyo nimankan waxay samaynayaan buu yidhi, dad bay soo kicin sida dumarkaa waalwaalan iminka u soo kicinayaan iyo carruuraha ayay soo kicinayaan. Markaa malaha sidaa daraaddeed buu isleeyahay bal horta waddankan kala qaybsan aad midays. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, wuxuu sheegay wasiirka maaliyaddu inuu deen ka tegey. Waa tuugtuug dhalay Sacad Cali Shire, tuugtuug dhalay. Ilaahay ku soo qabay, if iyo aakhira kumaanu saamixin adigana. Waa ninka akoonkii DP World ku qornay. If iyo aakhiro shilin kastaad cuntaadii carruurtaaduba Ilaahay dacar idkaga dhig oo dhiig iyo dheecaan idkaga dhig. Hooyo masaakiinoo maalin walba bakhtiyaysa xoolahooda ayuu Muuse u qarin jiray oo weli alankaa isagana wuu shubmayba. Tii bisha ka qaad. Ilaahay baan kuu baryay, Ilaahayow aamiin dhaha. Ilaahayow qof walba ummadda xoolahooda cunay, Ilaahayow dacar kaga dhig oo dhiig kaga dhig oo dheecaan kaga dhig oo keliyaha ku fadhiis. Hooyo kasta oo masaakiina xoolahoodii bay cuneen. Markaasay kule annagaa waddanka biilayna, annagaa waxaan samayna. Ummaddii baa jaqan dhiiggoodii. Ilaahay ummaddaydii ka soo qabay. War anyway, Sacad Cali Shirahaasina waxa lu sheegay in Mustafa Aaraya kilibkii dhegaysta waxaad gashaan channelkan muxuu ahaa yarkan Ciidagale, maxaa magaciisii? Fodhaadhi, Fodhaadhi miyuu ahaa? Fodhaadhi baan malanaya. Waa soo wadaa kilibka, maalin baan barnaamij ka samaynayaa. Gala Facebookiisa Fodhaadhi, Mustafa Aaraya waraysan waraysta. Wasaarad kastaa 10 milyan, 15 milyan, 14 milyan iyo 20 milyan, boqolaal milyan baa kor dhaafaysaa deymo. Kaaga darane Muuse ma ninkaasaa karaamo leh? Waa ninka hanyaridiisa gawaadhidii wuxuu ka haystay shafarlaadadii Imaaraadka ku caawiyey madaxtooyada. Wasaarad kasta, wasiir kasta iyo agaasimo kasta iyo cid walbaa waxay ka haystay gawaadhidii, ilaa qalabkii, ilaa kombiyuutaradii, ilaa toobayadii, wax walba way kurtay. Zero baa loo yimi. Qalab cusub waa in lasoo iibiyo, kombiyuutar lasoo iibiyo, gawaadhi cusub lasoo iibiyo, waxa lasoo iibiyo waa zero. Nimanka kaaga darane lacagtan 100-ka malyana la sheegaya waa wada jifada Muuse Biixi, waa wada hoteelkooda, waa restaurantkooda, waa bakhaaradooda, waa businesskooda miidhan.
Anu horaan sheego Cirro, waxaan idhi, war wallaahi deymahaasi ma jiraan. Ee Muuse nin walba wuxuu ku yidhi 20 milyan, 30 milyan isku qor inaad ku leedahay xukuumadda, dabeetana percentage baa la siinaya ninkan. Ilaahay idin soo qabay. Xaaraan bay ku wada heshiiyeen, waa xaaraan maqdaca, waa lacag Muuse u soconaysa. Deetana nin walba markuu yidhaha 30 milyan matalan, 20% ama 30% ama 50% si 15, haddii 50% tahay, dee 15 milyan buu kana qaadanaya, Muusena 15 milyan. Qayb walba wuxuu ku qortay waa wada hotel, waa wada bakhaar, waa wada business, waa wada caynkan sidan. Ilaahay baa arkay kolley, ma laga faa'idi maayo ummad masaakiin, hooyo masaakiin agoon haysata. Oo waxaan arkayay wadaad imcaamo tagay oo ilmo yaroo kabuu daldaloolo ina tusay, waad aragteen soo maaha? Dadkaa masaakiinta xoolahoodii bay cunayaan nimankaas. Wallahi inayna ka faa'idin oo billahi inayna ka faa'idin, iyagii carruurtooduna keliyaa wada fadhiisanaya, xanuun bay ka wada qaadayaan. Abgaal miyuu ah ninkii Gudurbuuse yidhi macaan baan ka qaado, khalaas khalaas. Dad damiirle, laakiin dadkan maaha aakhiro ayaa saa dhiigga looga jaqdana iyagana. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan ku xejinayaa, waxaan arkay inan Xamar tagtay oo Samaroo Siciid oo fanaanadoo heesaysa. Waxaan leeyahay, war nimankaa reer koonfur, war reer koonfureedow, ilmaadeen rayaalow, 7daas sano waddankan wuu waalnaa. Niman Soomaali nacayb hayo, islaan nacayb hayo, aan dhaqan Soomaali lahayn oo colaad Soomaali ku koray ayaa horta xukumiya waddanka haystay. Inantan yar waa inaysan wax dambiyayeedu may lahayn. Koox ay ku jirtay oo nin abwaan sheeganaya hees xumuu sameeyey ayuunbay qaaday. Iyadoo choice may haysan, hadday qaadi lahayd waa la xidhi lahaa, wixii la doon lagu samayn lahaa. Marka inantaa ilmaad rayaalo iska daaya, oo inantaa showgeeda si sharaf loo soo dhoweeye, oo inantaa iska daaya, waayo gunbaa haysatay Somaliland. Markaa wixii iminka way naga baxeen, waad aragteen dadku iminka caadi u imanayaan, caada la isku dhex gelaya. Marka ilmaada rayaalow, aynu kala dowlad ahaano, aynu kala maamul ahaano, laakiin Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa walaalo. War inantaa ha laga yara leexdo. Waxaa ii xigta nin la yidhahdo Soloborto oo Hargeysa yimi, oo waxaan arkayay qaar iyaguna wareejinayo lahaa ha la xidho, ha la masaafriyo, waxaan ha la sameeyo, oo fiidiyow uu malaa mar hore oo uu Somaliland ka hadlay hadda sugaan idin.